Waa ku xanuunsanaya qofkaana xanuunsanaya, kana xanuunsanaya, kana xanuunsanaya. Qofaan danu ku kalifin waa ka wareegsan jirta, maadaama ay tahay magaalo kuleel oo dhib badan oo qandho iyo lagala kulmaayo. Marka meeshaas hilow bay u qabaan, hilow yaa waa magaalo barakaysan oo sharaf kaliya oo loo bego, carfayso, geedahoodu carfayaan oo cajaa'ib leh. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam maamuuska iyo sharafta ku hela waxaa ka mid a magaalada Madiino. Waxaa loo aqaan jiray Yathrib. Dhul waxay ahayd dhul kulayla, jiro badan, dhibaato fara badan, dadka yimaada ay ku xanuunsadaan, cuduradeedu ay badan yihiin ayay ahayd. Markii magaalada Maka laga soo haajiree Madiine la yimid, asxaabu rasuulilaahi ay yimideen, cimilada iyo jawigii dhammaay waa la qabsan waayeen. Waa ku xanuunsanaya qofkaana xanuunsanaya, kana xanuunsanaya, kana xanuunsanaya. Waa marka shakwadoodaa badatay. Markii shakwadoodu ay badatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u soo sheegtaan: Ilaahay rasuulkiisiiyo, meeshaan xoogaa waa ku noolaa weyna, waa joogi weyna, saasay dhahaan. Nabigu waa duceeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina waa u duceeye: "Allaahuma xabib ilayna almadiinata kamaa xababta ilayna Maka." Ilaahayow, waxaadna jeclaysiisaa magaalada Madiinana, jeclaysii si aad magaalada Maka noo jeclaysiisay ama si kasii daranba. Kamaa xababta Maka oo washad, sidaad magaalada Maka noo jeclaysiisa ama si ka daran. Wasaxiixa, Ilaahayow, cudurkan meesha ka jirana caafimaad noogu bedel. Wabaarik lanaa fii saacihaa wa muddihaa. Ilaahayow, waxaad noo barakaysaa beegga magaaladan ka jirana, noo barakeeyo, beeg barakala nooga dhig. Waxawil xumaaha ila aljuxfa. Balaayada iyo imtixaanka dadkaan ku haystay qandhadan ka jirtana, Ilaahayow, meeshaan ka qaado, qandhadan waxaad u guurisaa meesha loo yaqaano Juxfa u guuri. Waa la ogsoon yahay magaalada Madiina timaarta ka baxdo iyo waxaa waaye timaarta kale waa ka duwan tahay, waa ka caafimaad badan tahay, waa laga jecel yahay. Timirta ka baxdo caalamka timirta ugu fiican magaalada Madiina ka baxda. Ducadaas iyo wanaaggaas waxay ku heshay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina hada. Magaaladii sidaaseed magacii laga bedeliyo Madiine loo baxsho, Daaba ama Dayba loo baxsha, waxay heshay magacyo wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina ka sheekaya wuxuu dhahay: iimaanka oo dadka kiisaahu magaalada Madiina waxaa waaye sida abeesadu godkeeda ay habeenka u muhatay ugu soo olosho, ay u soo aado, ayuu asaguna qofka iimaankiisa uu soo maasha. Abeesadu markay baxdo maalintii qaraab ay doonato, habeenka waxay rabtaa godka ay ku hoya jirta, meel aan ahayn ma rabto, meeshaasay soo aadaysaa. Iimaankana dadka muslimiinta iimaankoodu saas waay. Qofka iimaan bala nabigayaa jooga calayhi salaatu wasalaam, magaalo barwaaqaysano cajaa'ib lay naqatay. Dadka mu'miniinta marka meeshaas hilow bay u qabaan, hilow heerkaasay gaarta. Markii horena qof aan danu ku kalifin magaalada Madiina, aan danu ku kalifin oo ama ehelkeedii joogin, waa ka wareegsan jirta, maadaama ay tahay magaalo kuleel oo dhib badan oo qandho iyo lagala kulmaayo. Laakiin nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, isagaa mubaarage yaa waa magaalo barakaysan oo sharaf kaliya oo loo bego, carfayso, geedahoodu carfayaan oo cajaa'ib leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkood waxay qoraan nabiga markuu u ducaynaya magaalada Madiina, ducooyinkeeda waxaa ka mid ahay: "Ilaahayow, waxaad baraka Makana siis, Maka nagu siis labuulaabkeed, Ilaahayow magaalada Madiina nagu sii." Waa la ogsoon yahay magaalada Madiina nabiga waqtigiisa iyo ku dhamaystaba. Marka waxay ahayd magaalada Madiina magaalo oo dadka dhamm ay usoo hiloobaan imaashadeeda iyo ku noolaashadeeda. Halkii intaan nabigu imaanin calayhi salaatu wasalaam ay ahayd meelo xoogaa laga warwareegsado, laga leexdo ay ahayd. Sharaftaas iyo wanaaggaas waxay ku heshay nabiga calayhi salaatu wasalaam.